Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga Ohio saan ugu soo noqonaya, waxaan malaynayaa marka dambe inaan canshuurta bixin doono. Marka reer Ohio aan aad idin jeclahay. Waxaan kaloo idinku hambalaynayaa Buckeyegana Ohio national championkii. Marka hambalyaan idin leeyahay. Aniga always waxaan jeclahay Ohio. Waa runtii xilli baa jiri jirtay la dhihi jiray "Where Ohio goes, United States goes," macnaha electionka. Laakiin battleground statekii Farxaan waxaan u sheegayaa waa ka tagteen, hadda meel waxaa noqotay red state. Marka waxaa idin leeyahay still hambalyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Mahad Cabdikaariye, executive director Abuukar Saney iyo tiimka hay-addan caawa u fadhino dahfurkeeda magaalada Columbus, Ohio, casuumadda sharafta leh ee igu casuumeen inaan qayb ka noqdo barnaamijkan dahfurkiisa. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya, waa ku mahadsantihiin. Barnaamijyadan oo kale oo advocacy-ga ah, waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad u xuso runtii oo aan rabnay sidaa kalgacal kale markuu soo galna u soo dhaweyseen nin saaxiibkeeya magaalada Xamar anoona xildhibaan ahayn markaan tegeyna jaamacaddiisaan ka bilaabay, safiirkeena qaaliga Daahir Xasan Cabdi. Safiir, aad iyo aad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Annaga haddaan nahay Soomaalida Maraykanka, markaan qurbaha Soomaaliya ku noqonina oo waddanka loo soo shaqeeyo, labada shay ugu muhiimsan waa dareemaysa waxay tahay, waabaan Turkiga tagnay, waxaan sameynay hal yidhaahdo Global Somali Diaspora. Waa ogtihiin arrimo culculus dhalinyaro Soomaalida lagu soo eedeeyey inay argaxiso ka mid ahaayeen. Dadaalkii aan u galnay iyo dad mataqaanaa dareensan. Anigu weligay waxaan aaminsanahay horta haddii Maraykanka lagaa lahaado oo aad dareentid inaad second class citizen tahay, horta meel kama gaaraysa. Waa inaan kalsooni isku qabnaa oo aan advocacyga hadda hay-addan maanta Center for Policy Strategic Development ay ka shaqayn doonto oo aan ku garab istaagna loo baahan yahay waxay tahay, waxaa waaye sida AIPAC markii la sameynaya hadda, macnaha xildhibaanada Maraykanka AIPAC sidii markay farta ugu yeeraan si kaadidiiba bay u tagaan. Waxay kaloo ugu tagaan waxaa waaye jeebkana way furaan, qofka ay dhisayaanna way yaqaanaan. Marka annaga Soomaali waxaa anagoo ah adduunka dhan haddii la tiri Soomaalida ku nool 25 milyan baa lagu qiyaasaa, weliba aniga waa badinayaa. 25-taas milyan Maraykanka hadda waxaan ku joognaa waas badinaa, laakiin 350,000 ilaa 400,000 inaan ku joognaa qiyaasaya. Advocacy rasmi ah haddaan helno, 32 hadda aan soo saarnay xubnood oo local ah iyo federaal ah ay maanta Maraykan noogu fadhiyaan, maysan imaadeen haddaan annaga ahayn dad jaaliyada oo isku xiran oo istaageerta. Marka horta waxaan dhihi lahaa intaan maalmoba maqlayn waa kala qaybsannahay, horta gacmaha isku dhufsanno, Soomaalida waa midaysan tahay. Taas baa idin dhihi lahaa horta. Oo barnaamijkan hadda dah la furaayana cid uu ku yahay hanjabaad ku yahay male, waa uu wax noo soo kordhay oo ka shaqayn doona in advocacy policy la sameeyo oo dalkeen Soomaalida Maraykanka, Soomaalida gudaha iyo inay u noqono safaaradda annaga. Marka hadda aan representative maalin dhaweed Johnny, US senator from Iowa laga soo doortay Johnny, markii Pete Hegseth uu hadda la confirm gareyn Secretary of Defense, waxaan idiin sheegaa waxaa waaye islaantaas waxay ahaan jirtay veteran oo US military ah. Qalbigeedu waxay tusaysay inaysan taageerin ninkaas. Marka Pete Hegseth iyo Donald Trump madaxweynaha waxay cayaareen hardball. Waxaa la yidhi, "We will primary you," baa la yidhi, "We will primary you haddaad mataqaanaa aan ninkan hor istaagtay." Subxii dambe intay imaatay jilbaha qabatay Pete Hegseth, waxay ku taageeraya tiri intay press conference. Waa dareemaysaa macnaha sida loo hanjabiyey. Maxaa waxaan idinku sheegaa waxay tahay, haddaan annaga Soomaalina haddaan midaysannahay, Representative Ismaaciilna uu maanta halkaa idin fadhiyo oo Ohio qayb ku tihiin, aan ku farxay ani markuu soo baxay, dad ku farxan ka mid ahaa oo markuu uu doorto nin Soomaaliya oo kursi ku fadhiyay in qof kale uu haweysto, anigu waa ka soo horjeedaa. Waxaan jeclaan lahaa in qofkaas looga dambeeyo oo lagu xushmeeyo aan jeclaan lahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad aan idinku garab istaagaya waxay tahay, Ismaaciil maahanin gabar kale soo saarteen, waxaan soo saartay katiin Farxaanna maalin 50,000 oo cod ayuu helay, insha Allahu tacaala. Haddana xisbigiisa ayaa meesha ku fadhiya. Waxaan rajayn doonaa inuu Wax weyn uu noo soo dhicin doona haddii Ilaahay idmo. JD Vance saaxiib layahay waan malaynayaa. Walaalayaal, waxaan u rajaynayaa barnaamijkan daafurkiisaan maanta halkaan Minneapolis aan uga imid. Aniga jaceyl aan idiin qabo reer Ohio inaan kugu imid. Dalka Soomaaliya waxaan kala saaraynaa siyaasadda markaasaan isku hayno iyo dalka meesha u socdo. Soomaalida annaga dalkeenna cadow fara badan ayaan leenahay. Waxaana mar walba Itoobiyaanku erey aan ka bartaa jirta, waxay dhahaan "Ethiopia first." Annaga annagoo siyaasad ka kala fikra downaan karna, haddii dowladdeena Soomaaliya ay guul gaarto, waa guul Soomaaliyeed weeye. Madaxweyne George H.W. Bush, madaxweynihii 41aad ee Maraykanka, nin 90% ninkii Gulf Warka intuu ka badiyey Saddam Xuseen ka saaray Kuwait, he was approved ratekiis wuxuu ahaa 90%, 90%. Markaasaa wiil ka yimid state yar oo Arkansas ah oo governor ka ahaa baa ka badiyey Bill Clinton. Waa ogtihiin, waa dareemi kartaa nin CIA soo xukumay, ambassadorka ugu horreeyey Maraykanka China noqday, vice president soo noqday, muddo dheer veteran ahaa oo navy macnaha pilot ahaa oo intaa dalka usoo shaqaynayay. Markaad dareentay ninaas leedahay state Arkansas inta ka yimid mataqaanaa markuu ku guulaysa, waa dareemi karta dareenka qofkaa dareemaya. Maraykanka dhaqan baa ka jira, markuu qofka ka tegaayo kursiga wuxuu reebaa letter. Ismaaciil wuu ogaa, letter baa la reebaa. Qofka u reebaa madaxweynaha ku xiga ayuu u reebaa letter, waraaq buu u qoraa. Waraaqdii wuxuu u qoray, waa oguhu yidhi, "Madaxweyne, waraaqdan waxaa aqrisan doontaa markii lagu dhaariyo." Waa ogtay Maraykanka 6 saac, January 20, 6 saac waa markii la kala wareegaayo oo bahashta u kala wareegaysa peaceful ku aragteen. Marka waraaq wuxuu ku qoray, "Madaxweyne, markaa waa qaris ayaa adaa madaxweyne ah, waxaan kuu rajeynaya waxaa waaye sometimes xafiiskan waxaad dareemi doontaa lonely, laakiin waxaad ogaataa," yidhi, qalbigana ku haysaa buu yidhi, "aniga aan ku jiro iyo dhammaanteenba we are rooting for you to succeed," macnaha inaad adiga guulaysatid. Aniga waxaan ka rabaa shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd gudaha dalka iyo hadday noqon lahayd dadka dibaddiisaba, waa in mar kasta dowladda markaas jirta, annagu hataa ka fikir duwan, inay guulaysato, si marka dowladda kale ka dhaxlayso ee hesho dowlad ka xoog badan dowladdii hore. Inaan taas ka shaqaynaya noo muhiima. Haddaan Soomaali nahay, waa inaan ka kornaa waxyaabaha yaryariiska ah oo aan mar walba kor fiirinaa, midnimadeenna ka shaqaynaa. Fursaddan maadaama ay tahay fursad qaali ah, waxaan rabaa inaan kaloo uga faa'iidaysto. Anigu deegaanka ka soo jeedo oo aan aad iyo aad u jeclahay oo aan muddo 5 sana iyo bar ah aan ku matalayo golaha shacabka. Aniga markaan ahaa wasiirka waxaan dhihi jiray waxaan ahaa wasiirka gobolka Mudug. Waan aaminsanaa inaan ahaa wasiir Soomaali, laakiin haddana gobolka Mudug markaas ana kale wasiirka ahaaba. Haddana wasiirka gobolka Mudug Wasiir Axmed Macalin Fiqi ah. Waxaan aad u jeclaan lahaa beelahaas walaalaha ah oo maanta colaadda ay ku dagaalamayaan deegaan Soomaaliyeed in ay nabadda iyo dadka wada ka shaqeeyaan oo ay midoobaan oo ay ka shaqeeyaan ilmahooda inay mustaqbal fiican u helaan. Annaga hal qoys ayaan nahay Soomaali la yidhaahdo. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaa looga baahan yahay inaan Soomaalinimadaas wax ka hoose inaan fiirin. Mahad iyo sharaf waxaa iskale ururkan isoo casuumay, aan u mahad celinayo guddoomiye Mahad Kaariye, walaalkii Abuukar Sane iyo Rooda iyo dhammaan tiimkaas. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Mar walba waa idin garab taaganahay. Garabka isqabsada, horumar hore u dhaqaaqa, dalka Soomaaliyana iyo halkaanba isku xira, advocacy noqoda. AIPAC ba dad baa samaystay markii nimankan Zionistaha ay ka fikirayeen inay maanta Israa'iil ay maanta ka dhigaan, wax ka dhigaan fikirka diasporada ka timid. Ninkii taariikhda akhriyaha yaqaan. Annagana inaan Soomaali strong ah, gudahoodana strong ah, dibaddana strong ah. Mar walba qofka Soomaaliga markaan arko anoo ku farxa oo horumar gaaray, markaas ayaan horumar gaaraynaa. Soomaaliya ha noolaato! Aad baa umahadsantihiin. Guulays reer Ohio.